Soomaalida ku dhaqan wadanka Kenya, gaar ahaan caasimadda Nairobi, ayaa wajahaya xaalad cakiran oo xoogan. Waxaa problem ku haya Soomaalida mudaaharaadyada ka socday maalmahan dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Mar kasta oo mudaaharaad dhaco, Soomaalida waxaa soo gaaro burbur, khasaare naf iyo maalba leh. Waxaan ku wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyay ee ka imaanaya mudaaharaad laga yaabo amaba la doonayo in biri uu ka dhaca magaalada Nairobi. Weliba banaanbixii ugu weynaa ayuu noqon doonaa. Halkani waa Diiwaanka TV. Ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalkan like saar, channelkana subscribe soo dheh, kana mid noqo saaxiibada inoo raacay safarka aynu rabnaa ku gaarno 100,000 oo subscribe. Waa tahay, biri oo Isniin ah waxaa guud ahaan dalka Kenya ka dhici doono mudaaharaadyo waaweyn. Waxaa la filayaa magaalada Nairobi in ay isugu soo baxaan boqolaal kun oo qof, kuwaasi oo qayb ka noqon doono mudaaharaadyada dhici doona beri. Mar kasta oo ay mudaaharaadyadu dhacaan, waxaa la jabsadaa dukaamada ay Soomaalidu ku leedahay bartamaha Nairobi, gaar ahaan halka center ku ah magaalada. Mar kasta oo mudaaharaad u dhaco, Soomaalidu waxaa soo gaara burbur, khasaaro oo naf iyo maalba leh. Waxaa la weeraraa xaafadahoodu, waxaa la weeraraa dukaamahooda. Weliba mudaaharaadyadu dadna si cadaalad leh islamarkaana dowladnimo ku dhahantay ay u banaan baxaan, laakiinse 90% badankoodu waxa ay sameeyaan burbur ay u geystaan dukaamada Soomaaliyeed oo ku yaala bartamaha magaalada. Maanta waxaan arkaynay muuqaalo muujinaya qaar ka mid ah dukaamada Soomaalida ku leh bartamaha magaalada Nairobi, kuwa oo dukaamahooda ku guranaya jawaano iyo boorsooyin qalabka u yaala dukaamada, islamarkaana faaruujinaya, maadaama beri mudaaharaadku laga yaabo inuu khasaare u geysto. Guud ahaanba dalka Kenya wuxuu galayaa xaalad halis ah. Weliba madaxweynaha dalkaasi waxa uu dhowr mar ku celceliyey in shacabka Kenya ay doonayaan inay xukunka ka saaraan, laakiin taas suuragal ay ahayn. Waxaa la isku dayay in xabad lagu celiyo mudaharaadyadu, laakiinse haddaba kankii ka horreeyey dad ku dhintay ayaa mudaaharaadkani sababay, maadaama wax laga qaban waayo dadkii dhintay. Magaalada Nairobi Soomaalida ku dhaqan, gaar ahaan xaafadda Islii, waxay u samaysteen laba aag oo magaalada laga soo galo lagana baxa. Waxa ay dhigeen ciidamo, laakiinse suuragal ma tahay in ciidamadaasi ay celiyaan islamarkaana ay joojiyaan mudaaharada halkaasi ka dhici doono? Horeyse ma u celiyeen? Magaalada Nairobi, xaafadda Soomaalida ee Islii loo yaqaano, waxaa taala hantida ugu badan ee Soomaali leedahay. Waxaa ku sugan halkaasi kumanaan Soomaali ah oo halkaasi degan, kule dukaamo, xaafado iyo sidoo kale goobo waxbarasho. Haddii halkaasi mudaaharaad ay ka dhacaan, waxay wajihi doonaan Soomaalidu burbur hantiyadeed oo khasaare u geysta. Sidoo kale bartamaha magaaladu waxa ay ku leeyihiin dukaamo dhowr ah oo ay kala siman yihiin Kenyaanka kale ee wadanka degan. Markastoo lasoo weeraro ama mudaaharaad u dhacana, waxaa la jabsadaa dukaamadoodu. Hadda wararka qaar waxa ay sheegayaan in madaxda Soomaalida ee dalkaasi ku matasha in durbadiiba ay dalbadeen ciidamo dheeraada in la dhigo bartamaha magaalada iyo sidoo kale xaafadda Islii si loo xakameeyo mudaaharaadda halkaasi ka dhacaya. Dhowr mar oo laisku dayay in gebi ahaanba la joojiyo mudaaharaadadu way suurageli waayeen, oo waxay u muuqdaan kuwani inuu noqon doono kan biri kii ugu halista badnaa uguna weynaa ee isugu soo baxaan Kenyaanka ku nool wadankaasi. Toddobaadkan waxaa baraha bulshada qabsaday muuqaal uu iska soo duubay nin dhalinyaro Kenyaan ah, isaga oo sheegayo in madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Kenya uu abaabulayo kumanaan dhalinyaro ah, kuwaasi uu doonayo in uu weerar kusoo qaado xaafadda Islii. Waxaana la sheegayaa in la doonayo in la balliqeysto hantida Soomaalida iyo xaafadda taal. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Kenya waxaa xukunka ka tuuray Soomaali. Weliba taliyaha sirdoonka iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga ee xilligaasi joogay ayaa abaabul ku kiciyay, islamarkaana mooshin ka keenay, xukunkiina ka tuuray. Madaxweynaha hadda taaganna waxaa soo dhistay Soomaali. Weliba Soomaalida wax kasta ayuu u fududeeyey oo si fudud ayuu ku dhageystaa xaaladahoodu, islamarkaana waxa uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Kenya soo mara ee taga dhulka ay Soomaalidu leedahay ee loo yaqaano NFD. Haddaba marka ninkani waxa uu ka careysan yahay Soomaalidu sida madaxweynaha u garab taagan tahay ay usoo dhisayso, islamarkaana ay xaalad kasta iyo markastoo dhibaato timaadaba ay garabkiisu taagan tahay. Madaxweyne ku-xigeenkii hore waxa uu doonayaa marka in hantida Soomaalida dhaawac culus loo geysto, islamarkaana ay waayaan fursad ay kaga qayb qaataan horumarka ka socda wadanka Kenya, islamarkaana xaalad quusa ay galaan. Qof kasta oo Soomaali ah oo muuqaalkeenan daawanaya marka biri waxaa la gudboon inuu gurigiisa joogo, uusan kasoo bixin. Sidoo kale Soomaalida ku sugan amaba ganacsiga kule bartamaha magaalada amaba meesha loo yaqaano townka, waxaa laga doonayaa in gebi ahaanba ay hantidoodu inta qaadmi karta ay qaataan oo ay soo gurtaan, islamarkaana ay keensadaan xaafadahooda si ay ugu badbaadaan khasaaro ka dhasha burburka ama mudaaharaadka beri ay geysan doonaan Kenyaanka.
Sidoo kale Soomaalida xaafadda Islii waxaa la gudboon in Kenyaanka ayaga dhexdooda ku sugan ay xakameeyaan, sidoo kale ay gebi ahaanba joojiyaan inay isugu soo baxaan goobaha lagu cabeeyo ama goobaha bulshada ah, sidoo kalena ay xoojiyaan amniga xaafadda, weliba suuqyada ugu waaweyn ee loo yaqaano suuqa sarifka iyo sidoo kale suuqyada kale, mallka weyn ee BBS Mall loo yaqaano, iyo gebi ahaan meel kasta oo Soomaalida laga beegsan kara in ay xiraan oo albaabada isugu laabaan intuu mudaaharaadka socdo. Dhanka kale, madaxda ku matasha Soomaalida dalkan Kenya, gaar ahaan ragga governorka ah ee magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii mas-uulka ka, waxaa laga doonayaa in xaafaddu sidii hore ay ugu maamuli jireen amaba hore ugu maamuusi jireen ee ciidamada loo soo dhoobi jiray mid ka weynin loo soo dhoobo, maadaama xaaladda hadda ay faraha ka baxday, islamarkaana ay doonayaan Kenyaanku in ay jabsadaan hantida ay leeyihiin Kenyaanku, aan Soomaalidu ay leeyihiin. Waxaa la gudboon biri in ciidamadii ugu badnaa laisugu keeno labada wado ee laga soo galo Islii, sidoo kale in ay ciidamo geeyaan townka si loo badbaadiyo ganacsiga Soomaalida halkaasi ay ku leedahay. Wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale taliyaha sirdoonka iyo madaxda kale ee xildhibaanadaba leh ee ku sugan ama maamula ama mas-uulka ka ah Soomaalida ku dhaqan dalka Kenya, waxaa la gudboon in ay il gooniya ku fiiriyaan Soomaalidu, islamarkaana wax kasta oo burbur u keeni kara ay ka digtoonaadaan. Madaxweynaha dalka Kenya qudhiisu wuu ka warhayaa wax kasta oo ka dhaca dalka Kenya, dhibaatada ugu weyn inay gaari doonto Soomaalida, sidoo kale in la beegsan doono ganacsiyadooda iyo sidoo kale hantidooda iyo xaafadahoodaba. Weliba Soomaalidu maalmihii lasoo dhaafay xaafadda Islii way ka gudbeen oo waxa ay u gudbeen xaafadaha kale sida Parkland iyo deegaano kale oo ay ka sameysteen guryo iyo sidoo kale deegaano. Haddaba marka xaaladda marka aad fiiriso Kenya, waxay u muuqataa in markani ay kusii badanayaan mudaaharaadyadu, dowladdu ay xakameyn laadahay, khasaaro naf iyo maalba ay ka dhalanayaan, sidoo kalena ay burbur geysanayaan. Dowladda Kenya maalmihii lasoo dhaafay mudaaharaadyadii goosgooska ee dhacay waxa ay geysanaysay khasaaro naftirkooda, oo waxa ay shacabku la dhacayeen rasaas nool, taa oo lagu xakameynayay shacabka, maadaama shacabka lagu xakameyn waayey sunta indhaha ka ilmeysiisay in lagu buufiyo oo ay celi weysay oo ay markani tirada ka bateen. Waxa ay ciidamadu adeegsanayeen xabado nool nool, kuwa oo geysanayay khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh. Waxaa la arkayay askar Soomaaliyeed oo ka wanaagsan askarta Kenyaanka ah, kuwa oo si wanaagsan dadka ula dhaqmayay, isla markaana askarta kale ka celinayay. Weliba askari ka shaqeeya meesha la yidhaahda Nyayo House oo dadka shacabka mudaaharaadka sameynaya askarta ka celinayay, isla markaana u fasaxay inay mudaaharaadaan, diidayeen in xabado loo adeegsado. Askarigaasi Kenyaanku way ammaanayeen, laakiinse kama celi doonto wanaagga uu sameeyey ninkaasi in Soomaalidu ay ka joojiso mudaaharaadyada la filayo inay beri ka dhacaan. Adi aragtada qaybtii comment nagu wadaag, sidee u aragtaa xaaladda hadda Kenya ka taagan? Mudaaharaadyadana ma yihiin kii uu madaxweynaha ku bixi lahaa? Soomaalidu sidee u aragtaa suuqyadoodu in xilligan la taagan yahay ay yahay target ugu weyn ay yihiin? Aragtada qaybtii comment nagu wadaag, muuqaalkan like saar, channelka subscribe soo dhig, kana mid noqo saaxiibada inagu xiran oo inoo raaca safarka aynu ku gaarayno 100,000 subscribe. Ku mahadsanid daawashadaada, nabadgelyo.